Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Xadid waktak, waktigaada xadid. Waxaad u xadidaysaa waqtigaada oo aad ka xadidaysaa, yacni sidaad u isticmaasho ayaad xadidaysaa awalan. Waxaadna ka xadidaysaa social mediaha aadkii aadka, maxaan ku dhahay, saameynta nolosheena ugu yeeshay, ilaa laga yaabo haddeertaan qaarkiinana og yihiin ay marayaan, macnaha uu marayo social mediaha in reere ay u kala tagaan, in reero macnaha dhexdooda buuq uu ka jiro, in reerihii qaarka qaarka kale uunan la hadlayn, in gabadhii halkaa ay fadhiso, wiilkiina halkaa uu fadhiyo, iska warqabin, yacni midba midka kale hee uu markaasi yani maxaan ku ka mashquulsan yahay, kuna sii jeeda maxay, ima Facebook wa ima maxaan ku rahay Snapchat wa ima Instagram wa ima YouTube. Nacam, fawaa'idda ay leeyihiin waa inaan ka faa'iidaysanaa, casharadii ka daalacanaa, diintii ka baranaa, muxaadarooyinkii ka dhegaysanaa, iyo markaasi waqtiyada qaarkiisa aan rabno inaan macnaha isku caajis bixinno, laakiin ha noqdaan wax xadidan. Koob, samayso jadwal. Isku day inaad jadwal samaysato, maxaa yeelay ogow inta qof ee markaasi isticmaalaysa social mediaha una isticmaalaysa 24-ta saacadood uu Ilaahay siiyey, saacadaha ugu badan gelinaysa, yacnihii ogow macnaha intaasi badan waxay dayacayaan waa maxay? Wax badan oo markaa noloshooda ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Ogow, waxbarasho ayaad dayacaysaa. Waxaa laga yaabaa haddaad gabar xaasa tahay mathalan, waajibaadkii mathalan markaa ku saarnaa lagaa rabay ay ahayd reerkaada macnaha inuu ku faraxsanaado ama ku deganaado, hadday tahay xagga maxaan ku dhahay yacnihi guriga hooshii aad qaban lahayd, waa haddii aad tahay macnaha yacnihi markaa qof yani carruur leh, tusaale ahaan carruurtii inaad yacnihi macnaha aad ka warqabto cuntadooda, aad ka warqabto nadaafadii guriga. Haddaad sidoo kale oday leedahay, sidoo kale yacnihi inaad macnaha yacnihi xaaladiisa noloshii guriga iyo wax walbo markaasi ku saabsan yacnihi idinka dhexeeyey, ama cuntadii ha ahaata ama gogashii ha ahaata ama maxaan ku dhahay lebiskii ha ahaata, yani waxa oo dhan inaad maanta ku mashquusho. Waktigan kale kuu soo haray ee aad firaaqada heshana hee aad geliso markaasi yacni wixii markaa adiga kuu dan ah. Laakiin ka waran haddii aad soo toosto, aad kusoo indho qaadda yacnihii telefonkii, oo aad fiirinaysa yaa wax soo geliyey, oo aad fiirinaysa maxaan ku dhahay yaa wax iga dhahay, sawira ilan soo gelisaa laga yaaba, wax baad qortaa laga yaabaa, yacnihii oo aad mashquulkaada uu ku batay maxay, yani keliya inaad waxa ku mashquusho fiirisa yacni, oo aadan ka warqabinba ciddii kale ee kuna noolayd ee ama nin ah ama maxaan ku dhahay carruur ah. Marka xadid waqtak, waqtigaada xadid, jadwal samayso. Isku day jadwalkaada aad samaysanaysa inuu noqdo macnaha waxa ugu badan wax faa'iide adiga ku ah, odaygaada u ah, carruurtaada u ah inuu noqdo. Maxaa ziyaada ah? Waxaa ziyaada waqti yaroo iga soo haray. Maxaan gelinaya waqtigaasi? Waxaan gelinaya hadda nolosheedii kale, ama waxbarasho, ama maxaan ku dhahay madadaalo iyo wixii la midka ah. Marka sidaa waqtigaada u jadwalee, iyaysan dhicin in maantoo dhan yacni waqtigaada uu qaato social media iyo wixii la midka ah. Tusaale kooban ayaa waxay tahay yacnihii nin dacwo ah. Marka muxuu ka dacwo yahay? Wuxuu ka dacwo yahay yacnihii xaaskayga inta badan waqtigeeda waxa qaatay waxaan ayaa aafo macnaha yacnihii noo ahoo oo ayaa qaatay waqtigeeda, oo habeenkii ayaday isagay ku mashquulsan tahay, maalintii ayaday macnaha isagay ku mashquulsan tahay. Sidaas xaaladeeda waa sidaa, nama fiiriso, wax nooma samayso, bal mararka qaarkiisa waxyaalaha qaarkiisa riwaayadaha macnaha musalsalka ahee jira ee laga fiirsado, haddii laga macnaha hadal laga dhexgeliyo, hee maxay samaynaysaa? Dagaal. Nooma dulqaadanayso, dagaal. Ninkii sidaasuu leeyahay. Gabadhii u imow, ayadana waxay leedahay ninka badankiisa waa naga maqan yahay. Mar alle markuu guriga soo galo telefonkii kusii jeedaa, telefonkii oo fiiriyaa, macnaha il kale nooma lahan, cuntaan loo dhigayaa oo loo keenay, cuntadii meesha cuni lahaa, cuntadii iyo telefonkii isku hayaa macnaha yani u fiirso, annagii nama siiyo macnaha yacnihi tixgelin, nama siiyo macnaha yacnihi fiiro gaar ah nama siiyo. Halkaasaan iska dayacannahay, alaabtaa guriga taalla iyo annaga isku midaan ka noqo. Qof ama gabar ah ama nin ah aana reerkiisa ka warqabin, ama gabar ah reerkeeda ka warqabin, soo dhibaato ma? Waxyaalaha social mediaha nagu soo kordhiyay ka mid tahay, waxyaalaha dhibta ay aafada ay nagu soo kordhiyay ka mid tahay. Ogow, waxaan hore u nidhi waa social media yani waa sayfun duu xaddayn, duu xaddayn, yani waa sayf laba afoodla ah. Afkaasi marna yacni khayrka iyo marna sharta, marna khayrkaad ka macnaha yacnihi ka raacan kartaa, marna sidoo kale sharta waqtigaadoo dhan qaadanaysa. Marka waa yacni sayf sidaasoo kale ah Ama mindi laba macnaha afla weeyaan. Macnaha inta faa'iidada ah isku day inaad ka faa'iidaysato, baraarugsanoowna. Waxaad ku baraarugsanaataa in Ilaahay subxaanahu wa tacala waqtiga uu ku siiyey lagula xisaabtami doono. Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Laba nimcadood inta badan dadka way ka mashquulsan yihiin, kama warqabaan oo way dayeeceen. Oo nimcooyinkaasi maxay yihiin? Waa caafimaadka iyo firaaqada. Firaaquu Ilaahay ku siiyey, firaaqadaada ku mashquuli, ku bixi wax un ku anfacaya. Ha, caafimaaduu Ilaahay ku siiyey, ku bixi, maxaan ku dhahay, waxa ku anfacaya. Ogowna, waxaan aragnay xili aan aad firaaqo u lahayn oo aan ka soo faa'iidaysan weynay ayaan aragnay. Waxaan aragnay xilli aan caafimaad qabnay oo aan ka soo faa'iidaysan weynay. Qofka marka caafimaadkiisa iyo firaaqadiisa waa in wixii hadda soo dhaafay way soo dhaafeen, laakiin haddadan la joogo waa inuu indhaha furtaa oo dhaha: "Walla waa inaan dhaafin." Maxaa yeelay maalin walboo tagta khabrigaad usoo dhawaanaysaa, saacad walboo tagta da'daada wax ku darsamaya, maalin walba, isbuuc walba iyo bil walba qabrigana waa usii dhawaanaysaa, da'diyaa koraysa, macnaha fahamkii ayaa sii yaraanaya. U fiirso, fahamkiiyaa sii yaraanaya, waxaa aad iyo aad usoo koobmaya yacnihii horumarkaada ayaa aad usoo koobmaya. Muxuu ugu soo koobmayaa? Haddii waktigaada aad ku bixin weysay macnaha wixii khayrka ama wanaagga ku ahaa, maalintiina ay socoto oo aadan shalay wax ziyaadsan, daraadeed kale wax ziyaadsan, tii ka horraysa wax ziyaadsan, hadda maalmaha soo socdana oon tusaale taasaan ka dhigaynaayo wax ma ziyaadsan doontid weeyaan. Marka maalin ma jirto, isbuuc ma jiro, bil ma jirto, sanad ma jiro, ilaa iyo qabrigaad u dhowaanaysaa. Geli waktigaada wax khayr iyo faa'iido weyn kuu ah iyo wax alla wixii anfacaad adiga iyo reerkaada u ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hana wada waafajiyo dhammaanteenna in waqtigeena aan ka faa'iidaysano, caafimaadkeena aan ka faa'iidaysano. Hada wallahu aclam, wa sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbih, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.